Qisada ugu dambaysaynu ku afmeeraynaa waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxud saxaabo fara badan baa ka la'atay oo quraa ahaa oo qiimo lahaa. Deedna qolo gaalaaba haddana waxay u soo nebiga u maleegeen dhagar. Waxay yidhahdeen waanu islaamna, islaamnimadooduna sax maaha, way ku dhumanayaan, waanu soo islaamna. Deedna jaa unaasun ila nabiy ibcath macana rijaalan yucallimuuna alqur'aana wasunna. Nebi Allow, ragna raaci, diintana bara, tacliim iyo taskiye iyo tawxiid dadna bara, qur-aankana bara, na raaci. Fabacata ilayhim 70 rajulan min alansaar. Raggii ansaarta ahaa ee Madiine lagu tegay qiimaha lahaa ee nebiga soo dhoweeyey 70 ka miduu nebigu raaciyey. 70kii nin ayay meel dhabaha u galeen, show waxbay maleegayeen. 70kii saxaabiba laba ka mida mooyaane 68 saxaabi oo quraa ah ayay dhegta dhiigga u direen, ay gowraceen gaalo. Markay gowraceen ayaa nini ku dhex dhuuntay dhiiggii raggii saxaabadii la gowracayay, ayaa ninbaa ku dhex dhuuntay. Ninna intay qabteen ay maxbuus ka dhigeen ayay markii dambe yidhahdeen adiga waanu ku sii daynaynaa, free baanu kaa dhignay, adigee orodoo iska tag. Siduu u sii cararaayey uu dhabbada markuu marayo ayaa wuxuu helay laba nin. Labadii nin buu warsaday, war ayaa tihiin? Markuu tuhday ee uu warsaday ayaa waxay noqdeen labadii nin reerkii saxaabada nebiga laayay ayay la ardaan noqdeen, la reer noqdeen. Deedna labadii nin ayaa goor habeennimo iyagoo hurdaa ayuu ka qaaday seeftoodiiyo labadii ninba u gowracay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu saxaabigii u yimi, wuxuu yidhi nebi Allow, 70kii saxaabi 86 saxaabi dhigtaa dhiigga loo daray, waa quraa raggii qiimaha lahaa, gaalaa gowracday. Aniguna markaan dhabbada ku soo socday calaa aqali taqdiir laba iyagii ka midoon helay baan gowracay. Kala jar, annagaa baaqi weliba leh. 68 markaad laba ka jartay anigu aan dilay, 66 baaqiya ayaan anagu leenahay haddaanu muslimiin nahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bal u fiirsa, wuxuu yidhi laqad qatalta qatiilayni la adiyannahumaa. Laba nin ayaa dishay oo aan anigu ballan siiyey, labada nin ballankooda waan oofinaya, diyadoodaan bixinaya. Nabigeennu intuu kacay uu diyadii ururiyey ayuu labadii reerihii ka dilay 68ka saxaabi ayuu siiyey magtii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba nin saxaabigu wuxuu taagan yahay raggiinni waa la laayay, anna labaan laayaye, calaa aqali taqdiir adigu maxaad odhan lahayd? Dee inoo kala jaraw, inoo kala goo. Nebigu ma odhan. Labadii nin wuu siiyey magtoodii. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saasuu u ilaalin jiray ballanka. Dadkeennii horena ballanka aad bay u ilaalin jireen, laakiin maanta ballankii wuxuu noqday shay yaroo lagu ciyaaro. Siyaasad bay ahayd, hal kolba bartay dhigtaa lala dhigaa. Dadkeennii horena waxay odhan jireen nin weynoo hadalay ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, hadalka ilaalinaya. Ragna qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha, intaa waa la ilaalinaya. Xataa waxaa laga soo gurin jiray libaaxa ayaa la odhan jiray ballankuu ilaaliya, dhowr xariiqood hadduu sameeyo ballanka wuu ku ilaalinaya, wuu ku gelbinayaa. Maantana isagoo kamarada jiraan oo wax la duubayo oo hadalkiisii duuban ayuu kuna waan ka cilmiyooday. Maxaad wixii hore kaga leexanaysa adigu? Waa kalaamu leyli laa yamshi nahaar, dee ma suurtogelayso. Bal hadallada adigu siyaasiyiinta maanta u fiirso, xisbi buu maanta ahaanaya, uu ammaanaya, uu ku dhimanaya, berri tole kiiba maahaba. Tataxaqaqa fiihi calaamaatu nifaaqi alarbac, afartii calaamadood ee nifaaqa ayaa ku dhaboobaya. Ilaahay aynu ka cabsanno. Midabaynta iyo kolba inaad midab yeelato, muuqaal yeelato, iska ilaali, waa diin darro. Gaal iyo islaamba wixii aad ballane aad qaaday u oofi, ubadkaaga u oofi. Ilmaha yar haddaad ku sasabtaad tidhaahda waa lagu aamusiiyaa, waxaasaan kuu geynaya, waxaasaan ku siinaya, waan ku dejinayay uun, waa ilmo yar waxba garan maayo, waan ku aamusiinayay. Waxa tahay hadday hooyadaasi ballankaa noocaa ku qaaday oofin weydo, fa hiya qaadira, adiguna ballanka baxi iyo ballanburyadii waad soo gudagelaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa allahayna garansiiyo. Waxaad u fiirsataa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasaan ku gebagabaynayaaye, maalinta qiyaame ayaa ilaahayna la hadlaya. Yaquulu Allahu tacaala liahwani ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, dadka ugu cadaabka fudud ayaa maalinta qiyaame la warsanaya. Ilaahay baa la hadlaya. Bal u fiirso, wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala low anna laka maa fi lardi min shay akunta taftadii bihi. Haddaad heli lahayd dhulka guudkiisa waxa yaallo adduuna, ma iskugu furan lahayd oo ma kaga baxsan lahayd naartan aad maanta ku jirto ee fudud ee liidata?
Deedna muslimkii wuxuu odhanayaa kii la cadaabayay ee naarta ku jiray: "Nacam yaa rabbana, haa Ilaahayo, adduunka waxa guudkiisa yeeloo dhan naar waan kaga baxsan laa, lianna maanta waan dareemay xanuunka iyo dhaawaca iyo dhibtay naartu leedaye." Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka odhanaya: "Aradta minka ahwanu min haada." Adiga waxaan kaa doonay intaa wax ka hooseeya ayaan kaa doonay. Wa anta fii sulbi Aadama, Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa markaad ku jirtay, intaanad dhalanba ayaan kaa doonay ballan aan kuu qaaday oon kuhi ballan kaa gal, ood ballankii ka baxday. Ballankii muxuu ahaa? Anlaa tushrik bii shay-a, inaanad shirki la iman, cibaadada qalloocin, cid kala siin ayaan ballan kaa qaaday. Faabayta an tashrika bii, faabayta ilaa an tushrika bii. Deedna waa diiday ilaa aad shirki iyo xumaan walaaqataad ku dhacday. Hadalkaasaa inoo dambeeya. Haddaynaan ballanka ilaalin waayin oo aynaan ka soo bixi waayin wixii ballana, cadaab baa dambeeya. Ballanka ugu qaalisanina waa diinta iyo Alla kacabsiga iyo salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo inaad Ilaahay ku xidhnaato, wixii xunna ka dheeraato. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allahayna garansiiyo, xumaanoo dhanna Allahayna weydaariyo. Dad ballankooda oofiye ka soo baxa Allah inaga dhigo. Dad ballankooda oofiye ka soo baxa Allah inaga dhigo. Intayna xanuunsanaysa Allaha shaafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allaha shaafiyo.